Magacayga waa Doctor Haboon Nuur Colow, kana mid ah dhaqaatiirta ee magaalada Muqdisho. Wasiirka waxaa weydiinaya hal su-aal oo u arkay maanta jaaniskeeda inaan ku helay. Wasiir, waxaa ku weydiinaya, maadaama ka hadalnay difaaca dalka, saa ognahanay geesiyaala furunta nooga horeeya, waa lagu soo dhaawacmaa, waa lagu soo dhigbaxaa, waa lagu soo dhintaa. Yacni wasiirka amba wasaaradda caafimaadka, yacni muu qorsheysan tahay sanad kasta waxaa soo qalin jibiya intaasoo dhaqaatiira, muu qorsheysan tahay in qaar ka mid ah dhaqaatiirta soo qalin jibinaysa in la geeyo furamaha dagaalka ka socdaan, si 50% amba 80% oo yacni u badbaadiyaan geesiyaashaas xaaladooda caafimaad? Inkasta waxaan aragnaa yacni in yacni dadku ayakoo dhaawaca diyaarado lasoo saaro, qaar yacni lasoo daabulo, dadka qaar yacni dhex kusoo dhintaan. Waxaa is leeyahay haddii caafimaad dad caafimaad halkaas la geeyo, 30% in yacni badbaad qab yacni ay heli lahaayeen haddii dhaqaatiir furuntaas la geen lahaa.
Way mahadsantahay.
Su-aasheeda waa intaas, waan mahadsantihiin.
Mahadsantahay.
Magacaygu waa Doctor Rawda Maxamed Raage. Waxaa ka mid ahay markaa dhakhaatiirta ka shaqeysa wadanka. Waxaan rabaa, maadaama aan maanta madashaan aadka u quruxda badan muddo aan sugayay noocan oo kale inaan helo, inaan hal su-aal weydiiyo wasaaradda caafimaadka kuna saabsan doorashada, maadaama aan nahnay bahda caafimaadka, aadna nagu matashaan dowladda sharafta leh. Waxaan rabnaa inaan ogaano, waa maanta fursadda ugu qaalisan haysano waa cod, qof iyo cod. Way dhici kartaa qod iyo qof iyo cod inta isoo sharaxda maanta inaan codkeena siino.
Su-aashaada.
Su-aashaan weydiinayo pointigayga waxaa weeyaan, ma dhici kartaa wasaaradda in aan dirsano qof annaga aan ku kalsoonaano wasaaradda caafimaadka, markaas aan caafimaadka dalka kala xisaabtami karno, maadaama everything change uu dhici karo oo britole aan wax ka qaban karin, maadaama maanta ay tahay waxaan ka qaban karno?
Wasaaradda caafimaadka
Ay maxay toole shaksi u tartamaya madaxda oo wasaaradda caafimaadka nagu matalayo britole kala xisaabtami karno.
Thank you. Mahadsantahay.
Magaciina waa Aamina Cismaan Salaad, waxaan ka socdaa bahda caafimaadka. Su-aasha aan qabo waxay tahay, haddii ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, haddaan nahay yacni dhalinyarada wax soo baratay, caqabada ugu weyn oon haysataa waxay tahay markaa waxbarashadii soo dhameyno, intaasna yacni waxbarashana aanan free ku helin, caafimaadna aanan free ku soo helin, oo intaba aanan iska soo bixinay, andan aan soo dhameyno waxbarashadii, in markaan shaqo soo doono wasaaraddii oo kaleeto shaqaa aan soo doono, waxa kownal ku xiraya ay tahay yacni in aad keetin xildhibaan amase qof mas-uul ah oo kaa noqdo, mas-uul kaa noqdo oo damiin kaa noqdo, ayadoo la heli karo in la weydiiyo shahaadadeenna, CV-geenna iyo experience-geenna. Ma heli doonaa hadday dhacdo qof iyo cod in ay ka bixi doonto meeshaas in la isweydiiyo xildhibaan amase qof mas-uul ah oo nala weydii doono shahaadadeenna iyo CV-geenna?
Su-aasha koowaad waxay ahayd, wasaaradda ma u qorshaysan tahay dhakhaatiirta inay halyeeyada u shaqeeyaan? Horta aadaa u mahadsan tahay gabadha i weydiisay, waa u mahadnaqayaa runtii inay garatay ayadoo dhakhtar ah diyaarna u tahay inay dalkan halyeeyada qaranka ee difaaca maalin walba noogu jiro inay dhahdo inaan daaweynaan rabnaa. Haddana waa daaweysaan intiina badan, adina waa kaaga mahadnaqayaa inaad dareenkaas kugu jiro. Waxaan rabnaa, haa, wasaaradda waxaa u diyaara mar walbana ay diyaarisaa qorshooyin ay ku qaadato runtii dhakhaatiir, walow tabartu dowladdu ay yar tahay. Waxaan u baahan nahay bajetka caafimaadka in si un aan u kordhino, si ma taqaannaa runtii loo gaaro daryeelka guud ee ciidankeenna. Waana gaaraynaa, qorshaheedana waa yaallaa. Waxaan rabaa hal xabo inaan tuso bahda caafimaadka ee hadda soo qalinjabisay ee dalkooda jecel inay u shaqeeyaan, si volonteerna ugu shaqeeyaan, inaan horta soo dhaweyno. Wixii qarashaada iyo bajetna insha Allahu tacaala waa kordhayaan, dowladnimaduna kor ayay u soconaysaa, waana loo diyaarinayaa qorshe fog oo dalkeenna. Waxaan hadda diyaarinay National Transformational Plan, qorshahaasoo 5 sano ta soo socda 2029-ka Ma taqaannaa soconayo. Qorshahaas waxaan ku diyaarinay in la qaato ku dhowaad 32,000 oo mihnadlayaasha caafimaadka ah. Dalku waa jihaysan yahay, jihada uu u socdana su-aasha soo socota haddana ku daba qabanayaa oo ah 32,000 oo qof oo shaqaalaha la qaadanayaaye, war ma xildhibaan iyo wasiir iyo ciidan iyo mas-uul baa la ii dhahayaa keen shahaadadeeda keen maa la idhaho. Horta hore aan idiin bishaareeyo, saakeeta waxaan fadhinay golaha wasiirada qaranka Soomaaliya, waa miiska ugu sarreeya ee fulinta dalkan, waa idinku matalayay aniga bahda caafimaadka daadkeen. Waxaa laga hadlayey oo aan sheegaynay war dalkan qaabkuu hore u jiray oo shaqaalaha loo qaato looma qaadan kare aan bedelno. Haddaad la xasuusataan ra-iisul wasaare Xamsa dhowr fadhiyo ooga hadlay, war annagu dowlad ahaanna lama aaminayo haddii aanan arrintaas saxin. Waa leadership quality oo ra-iisul wasaaraha muujinayo, leeyahay wasiirow saa ma soconayso, waxaan rabnaa systemka iyo formatka la isticmaalayo dowladdan in shacabkeedu qof walba oo shaqo soo doontaa hadduu xirfadeeda leeyahay asagoonan hal qof oo xildhibaana, hal qof oo wasiira ka daba imaanin inuu shaqada galaya ayaan idiin sheegaynaa. Qorshaheeda waa yaallaa, waa lasoo qoray, waa la diyaariyey, dowladdana waa dhaqan gelinaysaa. Ra-iisul wasaarahana waa noo daba joogaa weliba. Maantayta ayay dhacday oo wasiirada lagala hadlayay. Marka shaqaalanimada loo qaadanayo ummadda Soomaaliyeed waa waxa aan annaga iyo idinka, annagoo dowlad ah oo idinka idiin shaqeyno, aan nagu aamini kartaan. Waxaa laga yaabaa baahidu in dowladda ay shan qof qaadi karto inta hadda meeshaan fadhisa, ama laba qof qaadi karto, laakiin si cadaalada haddii loo qaado imtixaankaas oona cidno lagu xirin qof mas-uul ah, inta kale inay qanacdo labada soo baxda maahan. Soo ma qancaysaan markaas haddii dadka si cadaalada loogu sameeyo? Taasaa hadda bilaabanaysa insha Allah. Qodobka ugu dambeeya ee su-aasha saddexaad ayaan rabaa inaan galo, waxa weeyaan ma samayn karnaa ayay tiri gabadhu doorasho aan si toos ah wasiirkeena caafimaadka iyo hoggaanka caafimaadka haddaan nahay bacda caafimaadka aan u dooranno? Waa gabar doorashada qof iyo cod aa sugi la'da way imaanaysaa doorashada qof iyo coda, waa kuu hubaataa. Waxaan rabaa systemka dowladnimada u shaqeeya halkaa waxyar inaan idinka tuso. Haddaayatan waa idiin sheegay, waxa weeyaan hoggaanka caafimaadka wuxuu hoos yimaadaa madaxweyne kasta markuu dhahayo ha la ii codeeyo, ama madaxweyne Xasan Sheekh markuu hadda leeyahay war doorasho dadkayga ayaan u rabaa, war shacabka hogaamiyaan doorasho u rabaa, dalkeena dal madax bannaan weeyaan. Waxa weeyaan waxa uu ka hadlayaa inuu idin tuso buugga uu dalkan ku hogaaminayo. Buuggaas waxaa ku dhex yaalla adi shaksiga aad dooratay aad la xisaabtamayso madaxweynaha, oo madaxweynihiiaba aadad maamulaysaa, codkaaga ku maamulaysaa. Wasiir markaa wuxuu waxba kuuma aha haddaad madaxweynaha adi keensanaysid, awooddii madaxweynaha ay haysatid. Marka halkaa waxaan ka hadlayaa, waxaan raadinaynaa awoodda madaxweynaha in qof iyo cod lagu keeno, in madaxweynahana uu soo bandhigo caafimaadka qorshaha uu ka leeyahay muxuu yahay. Waxaan rabaa inaan qaado 32,000 oo shaqaale 5ta sane soo socota. Waa wax toosa aad ku maqlaysid dhegahaaga. 32,000 ee shaqaale ee aad qaadaysid 5 sano waa soo wareegaysaa ama 4 sano 5 sane inaad ku qabsatid. Haye, ballantii aniga adiga madaxweyne aan kala galnay waa ka soo bixi weysay, codkayga meelaan la aadayaa. Madaxweyne, ballantii waad ka soo baxday, 32aan kaa sugaya, 40 baa igaga dhigtay, codkayga mar labaad baan kugu celinayaa. Warku waa intaa. Marka wasiirka naftigiisa wuxuu hoos imaadaa hoggaanka madaxweynaha. Ee doorasho qof iyo cod bahda caafimaadayma isla qaadanay. Guuleysta.